Carabiga adkayn, laakiin waxaan ku fiicanahay maadaama qur-aanka anoo yar dhameeyey, waxaan aada ugu fiicanahay qoraalka iyo waxaan ku fiicanahay akhrista. Kaale iska arag, cashirka la ii dhiiba say tahan uga shaqeeya.
Haya.
Macalimada waan u sheekeyn jiray. Maalin baan laba xinoo kala qalqaloo cafarta u saaray, way igu haysataa macalimadda xataa laftigeedu. Waxaa la bilaabay inaan shaqeeyo, waxaan bilaabay inaan shaqeeyo.
Haya.
Adeerkay maalin dambe wuxuu yidhi, "Maxay tahay waxaanaad qorqorayso?" Gacmihii baan gabdhihiiba wada xinno ka buuxiyey. Adeerkay wuxuu igu yidhi, "Adeer, ma rabo inaad maaragtay, yacni ani gabadh marba guri soo marayso waan ku dabagalay. Maalin dhaweed guriga reerkanaad gelaysay, reerkan gabadhooda reerkooda balwad bay leeyihiin, shiishadii waxaasaa lagu cabaa. So maalin kalena ilmahayga kaa soo uriyey guriga intaad timid shiishad. Adeero macaanow, haddii aadan dee aadan ku noolaanayn, ani gabdhaha guriga ii jooga, aad doonaysa inaad shaqayso oo adiga aniga hooyadaan waxba uma hayo, eedadaan waxba uma hayo, so adadaadan shaqaysanaynin dee isdabar umuurag," buu igu yidhi.
Haya guys, adeerkaas masaxsiin suu qalday. Shakira cimradii wuxuu keenay Sacuudiga, wuxuu ku dhex baro waxbarashadii u diray, way leexatay, guriga iska gashaa, xidhnay baratayba. Yaa al abu xidnax wuu saxsan yahay adeerku, waa qosolka ma saxsana, waa inta anigu ila saxsan yahay 100%. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi, "Adeer, anigu dhaqan uma lihi meeshaan ku noolahay iyo dhaqan caradii meeshay dhimaada waa las iltiraa, wadankii ma aha, waa guriga shaqada, guriga shaqada, guriga shaqada. Laba tallaabo ma soo mari kartid meel kale. Waxaad ka soo baxaysaa iskuulka, gurigaad imanaysaa. Markaad timaadana cashirkaaga baad ka shaqaysanaysaa, waxaad ilmaha ku caawin kartaad ka caawinaysaa, wixii lagu caawin kara cashira lagaa caawinayaa. Shantada salaadood baad tukanaysaa, ilmaha isla tukada." Qur-aanka anaa marka aqaan, ilmaha aad qur-aankana way dhigan jireen, anna waan ka caawin jiray, qur-aanka ku fiicnaa.
Haya.
Adeerka waxaan u arkay, waxaa la yidhi, dee kolley waxaan u arkay jeel inuu xabsi i gelinayo oo maaragta dee uu aniga i xukumayaan u arkay adeer.
Adkaata. Haya.
Marka guriga waxaan joogaa muddo 7 sano ku dhowaad baan joogaa. Dugsigii sare wax yar baa iga dhiman. Haddaan dugsiga sare dhameeyana shahaado fiican inay isiinayso. Kow waxay isiisaaba shahaado akhlaaq wanaaqa bay isiisaa. Waxay tiri, "Qof waxaa tahay degan, cidna waxba kuma darsatid." Markasta way ammaantaa. Waxay igu tiri, "Xataa carabigaaga qoraalka iyo saad uga soo shaqaysa cashiradaad u fahansan tahay, yacni aad baad u fiicantay." Laakiin anu mar walba waxaanan garanaynin oo aad 100% sida ilmaha wadan ku dhashay ugu yacni ugu hadlaan, anu carabiga uguma hadlo.
Haya.
Waxoogaa waxaan dareemayaa xataan safka ku hadla xataa yar qajilaad inuu carabigaygu dee jaban yahay in yar.
Haya.
Calaykum assalaam. Adeer wuxuu igu yidhi, "Adeer, haddaadan gurigii u dhexaynayn meesha," dee wuxuu igu yidhi, "dee saad u noloshaada u dabaratay, dee aday kuu taallaa, bax oo af carabiya."
Haya guys, salaanta iska qaada. Hani garaado habeen kasta salaantayda ka qaadaa soo gashay.
Gabadhii
Aniga keliya salaanta ka qaaday. That's not xaq. Habeen kastana qof kasta oo soo gala inantaas salaanta ka qaadaa. Waxaa isku daydaa inay dhammaantiin salaanteeda ka qaado. Qof markuu salaamu calaykum idin dhaho, wacalaykum asalaam waa waajib. Ku soco.
Waxay igu tidhi, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Af carabi ahaan iska bax oo kale bay ahayd. Gabadhii baa u tegay markaan iskuulka ka imid. Adeer uma jawaabin. Gabadhii markaa u tegay waxaan ku yidhi, "Walaali macaaney, adeerkay saas igu yidhi." Dee waa naag iyaduba, maxaan ku dhahayay, danaheeda wadatee, "Ka soo tag, kaalay gabadhaydan qolka la deg, gabadh yar baa tahay, iskaga soo tag. Muxuu kuu sheegayaa? Iqaamadan waad leedahay, iqaamadda markuu kuu jadiidinayana lacagta inaga kaa dhiibaya. Ka soo tag, kaala shaqayso, kaalay baro, iskuulkaagana halkan ka tag."
Haya.
Waan soo baxay, waan ka soo tegey. Waxaan tegey gurigii gabadhii baan tegey. Waxaan ku idhi, 12-ka caawa xaggaa bay fadhiyaysaa. Waxbay burr burr burr. Aniga gabadheedii hooyadeed ila xamanaysaa.
Guriga adeerka ma ka tagtaa?
Waan ka tegey, haa.
Waxa u tagtay gabadhii carruurteeda badeecadda cabayeen.
Ma iyadaa badeecadda cabta, carruurta ma cabta, carruurta waa masaakiin. Islaanta ila xamanayaanba. Waxay igu idhahdeen, "Yaa ku soo habaaray?
Haya.
Maxaad guriga naagtan maxaa guriga hooyadii ka soo doontay?" Because hooyaday reerka kasta gabadh bay ka soo kaxaysataa, waa sidaas. Maalin dhowna way ku eryeysaa.
Haya.
Xinahayga baan bartay, shaqaan bilaabay, sida sunniyaasha loo sameeyaan bartay. Waxaan bartay sida fadlida timaha loo qaado, xaada shaarubada baa lagu qaado. Waxaan bartay timaha sida loo fooneeyo. Shaqaan bartay. Aniga waxaan noqday koofeer guriga, qalab baan soo iibsaday, kaar baan magacayga ku daabacay. Waan soo qaybiyey. Qof kasta uu isoo waca way booking garaystaa, taxi baan qaataa, waan soo shaqaystaa, gurigaan ku soo noqdaa.
Adeerkaagii Sacuudiga ku keenay sidii baad kaga tagtaa?
Sidii baan 7 sano kadib waa ka tegey, haa.
Haya.
Markaan gabadhii waxay igu tiri maalin dambe, waxay igu tiri: "Ma ila soo jeedid? Maxaad la seexataa? Gabadhaydu waa ka weyn tahay oo gabadhaydu way yacni way kaa yartahay, gabadhaydu fiid bay seexataay. Adigu ma ila soo jeedid halka ila fadhi?" Waxaan ku idhi: "Kulama soo jeedi karo, aniga iskuul baan subaxii leeyahay." Na iskuulkan iska daawuba ku wareeriyey, meeshan jaamacadda xataa waxba lagama helo. Waad ku wareereysaa. Dugsiga sare markaad shahaadada qaadato iska dhaaf, waxba ha baranin. Waa aniga idhi waayahay baan idhi, waan iska aamusay. Dugsigii sare markaan dhameeyey, shahaadada qaatay, iskuulkaan faraha ka qaaday, kaasaan u fadhiisa. Waa inaan shaqo tago oon meelaha kasoo shaqeey, inaan iyada u imaaday, inaan biilo. Heerkaygaan biil u bilaabay. Hooyada waxay ku tiri: "Naa biil kaama raba, wax baro. Haddaba waan kuu sheegay, anuu biilkaagama baahni. 20 jir baa qabo, ii shaqeeye, wax baro, jaamacadaada baro, lacagta jaamacaddana waan kaa bixinaynaa." Adeerkaana wuu ii sheegay inaad isfahmi laadihiin. Weli adeer uma sheegin inuu ka tegay, because wuxuu diiday inay tolku yidhaahdaan way naga tagtay camal. Waxaan ku idhi waa ta halkan aniga ku idhi haye hooyo. Adeer baan wacay. Adeero, waan ku waad mahadsantahay inaad reerka iga qarisay adeer, inaadan i sheegin inaan tegay adeer. Adeer, waan qaldanaa inaan tegay, laakiin wallaahi wax sharaftaada ku yacni kuu keenaya ma sameynayo. Adaa i diiday. Lacag baan rabaa inaan kuu keeno. Xinaan ka shaqeeyay, lacagtaasoo kaashanayaa rabaa inaan kuu keeno. Ma ii ururin karta waxaan xinaha ka shaqeeya dhan? Ma kuu keensadaa? Adeerka wuxuu igu yidhi: "Haa, waad ii keeni kartaa waxaad shaqaysay." Waaye, waan kuu ururinaya, anaa akoon haysta kuugu shubaya. Markaan soo shaqeeyo adeer baa u imaada. Adeer islaanta eedday waa Islaam fiican oo i jecel. Waxay igu tiri: "Shukriye, aniga ii imo, kusoo noqo, maxaan ku dhahayay, guriga kusoo noqo, soo laabo eedo, waxba gurigu waa gurigaagii. Maxaan ku dhahaa, ma wacna inaad maaragtay de gabadh waa reerkooda, inaad naga tagto ma wacna, annaga nala joog." Waa aniga ku dhahaye waayahay. Adeer wuu i diiday, dhowr bilood buu i diiday intay sasabaysay gabadhan. Aniga marka feedhahaygan ma karayaan shiishadani waxa anay cabaysa waa wax xoog badan. Waxaa igu dhacday inaan energy ba waxaa igu dhacay, maxaa la odhan jiray, iltihaabaad sadri, xasaasiyadda waxaa igu dhacday laabta. Waan sakaraaday, aad baan u xanuunsaday. Markaan xanuunsaday dhakhtar baan galay. Markaan dhakhtar galan xanuunsadeen, aad u sakaraaday, dadka i weydiinaya waa waxay Shukri soo qoray. Shukri anaa lay dhahaa walaalle. Shakira ii goysa magacayga runtaa la soo booday. Hooyaday aabbahay ila baxeen waagaan dhashay.
Sheekada Shakiira waaye ee ku dhacday waaye. Waa mar ay xaaladuhu jeexjeexeen bay ka sheekeynaysaa. Xaaladuhu ay toos u jeexjeexeen. Mid ay kaba xidhantay maaha, saas ula socdaa. Lana gura.
Midaan kabaa xidhnahay maaha, waa aniga.
Maanta deeqa Oo ku salaamay kuwiine.
Waa isla anigi waxaan kabaa xidhanahay maaha.
Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan maaragtay gabadhii aan xanuunsaday, dhakhtar baan galay, raajitaa la isoo saaray. Waxay iisoo sheegeen inay aniga biyo iga galeen, inay laabta igaga dhacay infection oo ka bilowday qiiq isku kay xidhay aniga. Dawooyin bay ii qoreen dhakhtarkii, 2 beri dhakhtar ku jira, dawooyin buu ii qoray. Marka dawooyinkii qoray waan ka ladnaday. Waxaa laigu yidhi qiiqan meeluu ka shidan yahay tegin. Eedo way soo wacday, waxay ku tiri: "Dhakhtarka maa ku jirta?" Ha, way ii timid. Adeerkeen hore usoo raacay, wuxuu ku adeer nakeen. Way soo kaxeeyeen. Waxaan nimidnay gurigan kusoo noqday. Guriga dharkayga oo dhan baan tuuray, dhar cusub baan hadiyo kow iibsaday. Markaan wixii oo dhan tuuray, shaqadeydii baan ka bilaabay. Eedadeena waxaan ku eedo xinaan ku baray, islaantiina xinaan baray, isla shaqaystaan bilownay, isla wada taga duurka.
Islaanta adeerkaa qabay?
Haa, xinaha waxaan ku kaale iska arag, haa, waan shaqaysanay.
Adkaata, ilaa islaantii baad suuqa gelisay.
Haa, islaantan suuqa geliyey. Adeer fursad bayba u noqotayba markaan aniga gabadhii aan noqonay. Hadda wallaahi way rayiliyaa wax oo beenay ka kacamaa. Adeerkay waxay u noqotayba fursad. Adeerkay huuf iyo big dhehe naag ha guursadaba.
Yaa.
Adeerkay macaane big iyo huf ha yidhaahde, meel yaroo noo jirta hal saac gabadh ha ku aroosaba.
Adkaata, isagan gabadhii ka mashquuliye, ka kaxeeyey, xidhna aad bartay islaantii.
Waaba intuu rabay malaa, huf iyo bigdhe aroos. Markuu aroosay ayaa waxaan ku idhi dee masayr bay islaantii hawada gashay, annagii oo dhan bayna eriday. Wuxuu ahaa adeer uu ahaa dheer, ani bacda banaankaa la ii dhigay boorsadaydii.
Ilaa habeenimo lagu yiri mise maalinimo?
Aniga waxaa la eriyey markaan ka imid iskuul, galabtii baa la eriyey. Waxaan ka imid kuliyadda Arxigma, kuliyad la yidhahdo wax kaa dhiman kombyutering aad ka dhamaystiranaysa, inihii kaa dhinaa cashar aad ka dhamaystiranaysa ayaan ka imid. Waa la eriyey. Waxaa la igu guriga iiga bax, adeerka iyo faracaaga iyo wasiirta iyo sambalkaaga. Meel aan aadaan garan waayey.
Waxaan istaagay, adeerkii waa la eriyey isaga markuu guurkii dhacayba waa la eriyey. Meel baan iska istaagay, meelaan aadaan garan waayey. Nambarka adeerkii baan garaacay. Waxaan ku yidhi, adeer, way isoo erid eedo. Markaasuu yidhi, kaalay, gabadh ku koolkoolinaysa oo saa kuu qaadqaadaysa baan guursaday, reer magaal ah oo dadkii la yaqaanay ee kaalay arag ahaa, sida islaanta iyadoo xaaraanayd buu leeyahay, reerkii xalaashee la guursan jiray ayaan ku hayahay, kaalay.
Haya.
Wuxuu igu yidhi soo qaado.
Guys, guys, Shakira maalin reerka burburin lahaa mid ku dhaariyey. Shakira ma burburisay? Yes or no? Anu yes baan qabaa. Shakira burburisay guriga. Shakira burburisay waa qosolka. Islaantu banaanka u saartay. Ku soco.
Waxa dhacday wuxuu anu marka kama cabsanayo de sharci baan leeyahay, kama cabsanaye. Waxaan soo raacay taxi, gurigii buu taxigii u sheegay, gurigii buu igu dejiyey. Adeerkii baa ii soo baxay iyo gabadh cabaayad yar sidaa u xidhanoo saa iska siinayso, soo dhawow, xinaad marisaa waa la ii sheegay. Isla habeenkii igu bilowda lugiya gacmaha xina ii mari. Habeenkii oo dhan anoo daalanoo banaanka la ii saaray, xina aan u marinay adxaa ka jabto. Xini baan Aa, xini baan u mariyey.
Matii cusbeed adeerkaa guursaday.
Odaygu siduu u faraxsan yahay, siduu iska siinayo. Waxaan ku iri qol baa laysiiyey, qolkan seexaa laygu yidhi. Qolkii marka laysiiyey, hurdada nooman camiiqa baan maqli jiray, hurdo dheer baan galay, waan iska seexday. Subax waxay ii keentay qureec, waan baxay, shaqadayda iska tegey, waan soo shaqaystay, waxaan soo maray hudheel, cuntaan ka soo cunay banaanka. Waxaan iska imid anoo dharagsan baan guriga imid. Sacuudi Carabi marka caanaha geela, beerka geela, beer baa saa meel walba u buuxa, hilibku meel walba ka qalan yahay, meel walba aadaanka. De waa wadan islaamood garanaysaana. De waxaan ku idhi nimco Seekh baa saa u wareegaya wata maaragtay dukaamada furan xataa waa la xidhaya. Wuxuu leeyahay mataqaana kulli shay bacda salaad, kulli shay bacda salaad, mikrofon buu wataa, saasaa loo ordaya. Cabdiqaadirow, islaanta ay soo wacday 3 habeen kadib, naayaa, haddaan irida kawta haddaan ku tuuray miyaad baxaysaa? 9 sanaad ila joogtay ku dhowaad, gabadhaydii baad ahayd. Haddaan irida kuri bax, inaad irida fadhiisto igu tiraa hooyo ay eryin soomay ahayn. Naayaa, miyaad baxday? Nayaa, markaad ii imanaysa saasaad u ekayd, markaad ii imanaysa saasaad u ekayd, labada suul mid baa ku dheeraa dhulka la dhigo. Naayaa, markaad ii imanaysay, naayaa, saasaad ahayd. Nolol baan ku siiyey, waxbaan ku baray. Anigu waa aniga amba ciyaalkaagaan qur-aanka kuu baray.
Haya.
Amba ciyaalkaaga baan qur-aanka kuu baray.
Haya.
Amba ciyaalkaagaan qur-aanka kuu baray. Bababababa, halkanaa waxaan ku iri way ii kala tirisay. Haa nayaa, adu lama caytaminoo hooyo kale ii ahayd. Amba waan ku caawiyaan ku dhadaada caawisay gurigan adeerkay baa lahaa. Hadda haddaad soo noqon weyda, hadda waxay maqashay naagti bay la joogtaa. Hadda haddaad soo noqon weyda, hadda uu gabal kaaga dhaco yaa intii xaaraan baynu kala nahiyo nijaas.
Haya.
Adeer iyo xaggii ma fiirinine, boorsadayda intaan qaatay iyagoo guriga ku jira, kool bay malaha kool bay ku jireen garan maaye. Intaan boorsadayda qaato irida ka baxan, tagsi qaataan, eedada u tegey.
Adu labadan guri baad u dhaxaysaa.
Waan baxayba, eedada u tegey. Markaan saa u galay, intay soo booday oo igu soo booday iyo luxday cabaayadii ani i qabatay, i gilgishay oo i hurguftay oo saa ii gilgishay, i gilgishay, meel kale i fadhiisay. Fadhiiso. Waan fadhiistay. Fadhiisanayaa, waan fadhiistay. Naagtu say u eg tahay anigada yaa qurux badan. Eedda macaane, eedda macaane, raalliga ah inaan caawa ka sheeka waan ku qasbanaya, wayna daawataa tiimka, waan ku qasbanaya eedda, laakiin anu magacii waxba sheegi maayo.
Yaa.
Eedda, I love you. Wallah wayna daawataa, habeen walba kumendaysa qortaa. Waata igu tiri aniga naagtiyaa qurux badan. Waa inay kuri miyay ku gaari kartaa eed? Ma naag aad qurux ku timahaaga hindiga saad u eg tahay? Haa, bal ka waran quruxdaas ilaahay ka qariyey, quruxdaas alla ka qariyey. Maasha Allah, eedu waad shidanta eed, raalliga ahow. Lugahan ka dhunkaday, madaxan ka dhunkaday. Eedda, I love you, waan ku jeclaa eedu, hooyadeydii labaad baad ii tahay, raalli ahow. Jikadii baan galay, waxay jeclayd bariiska iyo kale iyo digaaga. Digaagii baan xawaash geliyey, ofinkan ku tuuray, bahal bariisaan kasoo tuuray, salad iyo adduun baan jaray. Jikadii baan muuf ka siiyey, dhulka tirtir, waan xoog furnaa, wuxuu dhan muuf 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 baan ka siiyey. Waan u yeedhay, saxan bariisaan kuri, eedo kaale soo fadhiiso. Waata waxaan ku haa in yarkad waxay iga wareysanaysaa, naya may kusoo dhaweysay? Ma dhar bay dharka may kaa bedeshay? Dirac shiid may xagee kaa siin? Reerkooda ma dhiibaan dirac shiida. Miyay kaa bedeshay? Ma dharkayga baan xidhnaa. Habeenkaad noo timid miyaana dharkii oo dhan kaa bedel? Ma iga bedesheed, waxba kaa bedeli mayso. Reerkooda oo dhan baa gaajaysan oo abaaraysa, maxay kaa bedeli? Islaan saan u dhegeysanaya Cabdiqaadir, u dhegeysanaya, u dhegeysanaya, u dhegeysanaya.
Masayr is not easy waa.
Kowdii baan ku dhahay subax waan kalahay, ma seexan. Berri waad tegaysa shaqada, ma aadis, berri waad goynaysaa shaqada, meel aad tegaysid male. Nin Sacuudi ah oo adeerkay ay wada shaqeeyaan baa wuxuu yidhi gabadhan gabdhahaaga mid isii.
Haye.
Gabadh baan rabaa inaan guursado muslimada. Gabdhaha meherkooda adduunka waa qaali, ma goyn karo, mana rabo. Waxaan rabaa ilmo maarin inaan dhalo. Gabadhaha gabadh kamid a igu dar.
Bal ka warama, hablahaygu waa qaali buu yidhi, kuwiina raqiisa, kuwa raqiis ku rabaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warama, maana baahdilaadahayn?
Oo miyuu goyn karaa? Miyuu goyn karaa? Dee malaayiin baa la rabaa.
Marka innaga maxaa qaaliga ka dhigay kuweena?
Dee miya dee waqtigii dagaalka adoo miidhan baa dadkii baabiiyey oo qaxiyey.
Jiib.
Haddaanaan u tegi lahayn Sacuudi Carabiya, miyaa noqon lahayn jiib?
Jiib buu idinka dhiga. Ku soco, wallaahi waa qalad waxaas inay tiraahdo eedadaan baxa
Wadankeeni wadankeeni dagaal iyo qabyaarad baa baabi'isay. Maa lagu qasbay in meel kasta wax kastaa lagu odhanayaa?
Oo kale hablii Soomaalida masaasa leeyahay, idinkaa jiiba, inantiina siiya.
Waxa dhacday Waxa dhacday inuu huf iyo bebe intuu yidhi adeer ayuu wuxuu ku yidhi gabdhahaygu jaamacaday bartaan, gabadhna ma hayo ee waad mahadsan tahay, gabadh kuma hayo, raalli sidaa ku ahaw. Adeer baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi adeer, ninkaan isla shaqaynaysaa yidhi maantoo jac baan ku dhijiyey, ma gabadh carabi guurstaan hayaa? Balaayo carab ha guursatee. Adeerka wuu kaftan badnaa. Waxay ku tihi waryaa, ku soo noqo gurigaaga, ku soo noqo gurigaaga, ku soo noqo. Markaasuu yidhi ma soo noqonayo. Ku soo noqo guriga, mas waan ku cafiye, soo noqo. Adeerkay wuu soo noqday, Cabdiqaadiro. Adeer markuu soo noqday uu gurigii joogay ayaa haddana halkan laysku maagay, qaylo xaggan qaylo, waan rafaaday, waan rafaaday, waan kaa qaada, soo dhawo, waan rafaaday, nolosha yaan ku rafaaday. Cabdiqaadiroo, gabadh baan isbaranay, gabadh ah waxay tahay iyadoo aan waxaan ka imid galbeed, iyadna koonfur bay ka timid. Marka gabadhu gabadha nin bay kala tegeen. Nin waxaa qolada taxliyada waxay wataan sida kan talaaga Maraykanka laga yidhaahdo, Sacuudiga waxa ka shaqeeya waxa la yidhaahdo taxliya, waa booyada waaweyn oo biyaha qaada, qaadiya uu shubaa, uu meelaha gobolada geeya ama meelaha lacag badan baa laga shaqeeyaa. Marka dadka taxliya waa taajiriin.
Maasha Allah.
Gabadhan nin bay isguursadeen, wuu khayaanay, wuu xumeeyey, way kala tegeen, uur bay leedahay marka. Guriga waxaa laga shubay hal sano kiraa. Waan isbarnay, waxay ku tii walaal, gurigaasna cidlo ku dareemayaan, keligay deganahay, waxay la degana waan waayey, walaalay macaane Shakiiray, ma ila degaysaa? Markaasaan ku ihi haa, waan kula degayaa wallaahi, haddaad ama reerkan aan ku dhibsaday waan ka tegayaa. Cabdiqaadir, waan tegay, adeerkii qoraal baan u qoray. Waxaan ku ihi adeer, aniga bes weeye, waan daalay, inaan waxaan doonayaa aan noloshayda raacdo. Waad mahadsan tahay, mana imanayo. Na anigu labada naagoodba maskaxda iga cunay buuhi, cirkana gal. Labadana maskaxda iga cunay, cirka gal. Waan ka tegey, gabadhii baan la degay. Gabadhii markaan la degay nolosheenu habi bay iska noqotay. Waxaan bilaabay subaxii baan baxaa, waan iska soo shaqeeyaa. Ayeeyaa dhimatay. Ayey markay dhimatay waa bax baan isidhi oo maarata tigidhi wax goosoo bax. Adeer wuu ii diiday inuu ciqaamadii ii jadiidiyo.
Sabab?
Wuxuu igu yidhi maadaamood iga tagtay, wax kastaad maaragtay dhici kara, wax walbaa dhici kara, mas-uul kaama noqon karo, ciqaamada kuma jadiidinayo, ama ha lagu tarxiilo ama ha lagu qabto ama kafiil kale raadso, aday ku laakiin anigu kuma jadiidinayo, iga wareeg haddaad doonto, kafiil kale ku wareeg.
Adkaatay, waana adeerkaa ruma aabaha la dhashay.
Haa. Waan baxay, waxaan raadsaday gabadhii ninka kafiilka gabadha ka ahaa baan raadsaday. Waxaan ku yidhi ciqaamada kafiil ma iga noqonaysa? Wuxuu igu yidhi lacag badan buu igu sheegtay, lacagtii aan ku bixi lahaaba uu igu sheegtay. Dhib male, adigu axankii lacagtii lagu axmeeyey baan diray, axankii wixii baan diray. Iyada Allahu naxariisto. Halkii baa iska joogay, shaqa waan iska shaqaysanayay. Kuma fikirin weligay yaalahay maaragtay dee ama nin shukaanso ama xagga aad kuma fikirin, waan iska shaqaystaa. Hooyadeena biil igama baahan, laakiin de wax walba ha dhaca, waa hooyadee, biil baa u diraa. Dahab baan ka fikiraa marka, Cabdiqaadir, waxaan haystaa daasada weyn ee caananiidada lagu shubo muggeedo dahabaan haystaa.
Waa soo iibsataa mar kasta.
Dahabku raqiis wey aad, haa, lacag kasta urursada dahab baan ku iibsada. Dahabku hadduu qaali noqday, dahabku wuxuu ahaan jiray raqiis, ma dhanayn xataa 70 riyaalo Sacuudiya ma dhanayn garaamku. Dahab baan urursaday, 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 wax walba dahab baan gataa markas dahab. Marka maadaama aniga ninkan kafiilka cusub aan ku wareegay, gabadhan waan is aaminay, laakiin wax kasta ha ahaatee anigu boorsada dahab kama tago. Mar kasta boorsada dahabka waan wataa, mar kasta boorsada dahabka waan wataa. Weligeen, Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi god khayaanaha qodin, haddaad maaragta qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooye. Gabadhii way umushay, Ilaahay wuu kala keenay, wiil bay dhashay. Wiilkii markay dhashay, wiilkii anigan kula hadlaya ayaa caawiyey, xafaayadda kala bedeli jiray. Weligii anigoon ilmana dhalin aan xafaayadda ka bedelin aan aqoonin baan ka bedeli jiray, u hayn jiray, ula qabeyn jiray, caawin jiray.
Markay soo shaqaysanaysa iyadu xaafadahay dharka usoo feereyn jirtay, anaa u hayn jiray. Markaan anigu shaqo tagana de iyadaaba dhasho haysanayso, ani igama baahno abaal iyo shukran igama baahno. Waxaa dhacday waxaan ahay qof nafteeda mar walba, maasha Allah, yacni wax waan soo bartay oo af walba waxaan garanaya, af carabi baan aqaanaa, waxaan bartay ii sheeg marka horeba de laba luuqood horaan u aqaanay, Soomaaliya Xabash horaan u aqaanay oo waan soo bartay. Anigu mar walba waxaan ahay qof borsada isaga ugu yimaada dadka jeelka, ugu yimaada jeelka oo u keena boorsooyinka. Marka dadka lagaa tarxiilay hadday yihiin dad xunxunna dee waxba ku siin maayaan, hadday dad fiican yihiin alaabtii lagaa qaatay oo dhan waa lagaa daba keenaya. Mar walba adiga qusulkaas ayaa lala hadlayaa, isagaana Soomaalida mas-uulka oo halkaa u fadhiya, safaaradda Soomaaliya calanka ka babanaya baa taala. Marka lagu dejiyana Balidoogle ayaa dadka u badan laga dejiya amba Addis Ababa marka meeshaad sheegato. Cabdiqaadir, waxay tiri naagtan ciqaamad bay leedahay, dahabkii adduunka haysataa iyada. Marka anigu marka si loo sheego waan ka qurux badnaa iyada 100%. Gabadhaa ma xumeynin, waxba kuma samaynin. Dahabkaa iyo shaqada aniga aan shaqaysto kaa waxay nacday dharkay feeranaysay nacday. Anu gabadha hal sanaan wada degannahay iyo dhowr bilood markaa. Reerkii adeerkay ahaa cidna anigu ma dadka raadsada ma imama soo raadsanin, anna ma raadsanin. Maxaan sameeyaa markaa? Boorso weyn baan wataa. Sacuudiga dadka kii carabaha joogaa garanaya, boorso weyn oo garabka ah baan wataa. Boorsadaa haaf dhan waxaa iigu jira qandi, dahabkaygii baa iigu jira halkan, xinihii aan marin lahaa ii qasan, alaabtii sunniyaasha ku sameynayey, biliijkii adduunka ayaan ku ritaa baa gees iigu jira boorsayda dhowaan guuraya. Cabdiqaadirow, gabadhani waxay soo gaday kiilo jaaday soo iibisay. Kiilihii jaadka ay soo iibisay waxay ii dhexgelisay boorsadii. Markay kiilihii jaadkaa boorsada ii dhexgelisay ayaa waxaan ku dhex dhacay taftiish baan ku dhacay.
Haya, lagu baadho.
Haa, taftiish baan ku dhacay, baadhitaan. Markii lay baadhay waxaa layga soo helay jaad.
Adkaata. Haya.
Markii jaad layga helay boorsadaydii, aniga yaab, yaa jaad iigu riday boorsadii? Aniga waan yaabay, wax walba ayaan sameeyey, nagatax. Aniga yaab, aniga shaqo kuma lihi. Waa la i xiday, jeel baa la i geeyey. Waa la i baadhay, dhiigaygaa la i baadhay, wax kastaa la i baadhay. Jaad baad sheegaysaaye. Dee siduu Ilaahay ii abuuray cuntuun baan cunaa iyo salaadii Ilaahay ka cabsado oon tukado. Cabdiqaadir oo markaa garo oo waxaan ka imiday hadda bacdal ciid weeyaanoo waan soo cimraystayoo markaasaan waxaan ku adduunkana adkaar ha odhan haddaan baxayo. Waxaan ahay qof aad iyo aad salaada ugu fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaan cimro ka imid, markaan cimrada ka imaniyo xataa biyihii Samsamkaan u keenay gurigeeda yaalaan.
Subxaan Allah, iyadaad u keentay?
Iyadaan u keenay.
Bal ka warrama dhulkii Ilaahay ugu jeclaa waa xajka agtiisii ee lasu qiyaameynaya. Meel kale maxaa u malayn?
Haa.
Qof xajka tegi kara, soo cumraysan kara, soo xaji kara ah, haddana qof saa u gelaya biniaadana.
Hadda Cabdiqaadirow, inuuna qabiile midna ku darso oo inuuna qabiile waxba tarin oo qofku Alla kuu cabiidiyo iyo qofkaad muslimnimo iyo Soomaalinimo isku fahantaan ay muhiim tahay.
Xaramaha ku
Gabadhaas kuree qurac baanu nahay.
Bal ka warrama, qabiil waxma tara dee. Qabiil waxa waaye litacaarafu only.
Waa ila tacaarafu bas.
Litacaarafudu baa annaga qaad ka fahmna.
Haa, ninka carabka waxaan ku idhi, ninka carabka horta waa la i xidhay. Waxaan ku idhi dhegeysa baan ku idhi, aniga kitaab qur'aana qof baa igu waxaan mishinkan igeliyey baan ku idhi, ma garanayo. Kitaab jaamaca keen baan ku idhi, halkan waan ku dhaaranay 14-kii boqolka inaan anigu jaadkana shaqo ku lahayn, mana iibiyo ee laasim, laakiin waa inaad qaadato istiraafka. Cabdiqaadir, waxaa laygu xukumay inaan xidhnaado 3 bilood. 3 biloodna laygu xukumay iyo masaafiris.
Adkaata, dahabkaaga miyey?
Dahabka waan iyagu kaama qaadanayan, waxaad haysata adaa iskale. Milyan haddaad wadato shaqo kumale, xoolahaaga adaa leh. Inay iyagu sadaqa kuugu daraan ay ku siiyaan mooyaane, cidina waxba kaa qaadan mayso. Dharkaygii iyo adduunkaygii baa gurigee, laakiin dahabkaygana waan wataa. 3 bilood iyo masaafiris baa la iisoo sameeyey. 3 bilood iyo masaafiris marka la ii sameeyey.
Horta markaa jeelka ka waran, markaa jeelku waa meel sidee? Hablihii xagee ku xidhnay?
Maya, la ima geynin qaybta tarxiilka wey, qaybta baaba iyo hooga. Jeel caadi aan ku xidhan oo dad ku xidhan yihiin dembiye soo galo dumar ah. Marka dumar iyo rag wey, waa gooni, waa dumar iska wada tukanayo, dad iska wada caadiya. Ninkii unbuu Ilaahay budi igu dhuftay, kafiilkaygii.
Wuu ii dacwooday, qaadhaan buu bixiyey, maxkamad buu tegey, wuu ii dacwooday, wuu ii dacwooday, wuu ii dacwooday, wuu ii dacwooday. Wax kastuu sameeyey. Wuxuu yidhi gabadhan gabadh miskiina reerkooday biishaa, way i fahmeen. Ninkii wuxuu igu yidhi uun markay saddexdii bilood wax yar ka dhimantaa la ii yeedhay, qur-aanka ma taqaanaa? Haa. Wuu i weydiiyey uun, maa hiya suuratu alqalbi alqur'aan? Ii sheeg imse suuradood buu Maxamed ku jira rasuulkeena lagu xusay, imse suuradood buu ku jira ka hadlaya dumarka, imse lagu xusay maaragtay nebi ka sheekeyn. Halkan buu imtixaan iga qaaday. Intii aan aqaanay baan u sheegay, intii kalena markaan akhriyey suuradda aan akhriyey meeshii kasoo gashaan u sheegay. Wax walbaa sameeyey. Ninkii wuxuu igu yidhi maalin dambe, yaa ukhti, waxaan ku aragnaa inaad tahay gabar aan dembi lahayn oo dembiga qof baa kuu maleegay. Guriga aad ka timid markii la tegay oo alaabtii laguu doonayna gurigaba cidluha cidmay deganeyn. Gabadhi way guurtayba jaaw. Markii aan lay tarxiilan wacayan ku dhahay jeelan ku jira way guriga way ka baxday, guriga eberaa la tegay, alaabtii dhan way qaadatay.
Hee.
Dharkaygoo dhan bay guratay, cabaayadahayga iyo kareemadeydii waxayga dhan bay guratay. Waa la isoo daayey. Dee adeerka iyo meeluu degan yahayba inaan tago oon ag istaagay iska daaye. Waxaan ku idhi dhowr qofa markaa i ogada inaan xidhanahay, 3 bilood baan xidhnaa, lacag baa la isiiya, dahabkayga waxayga waan haystaa. Cabdiqaadirow, inta aan ku jiray meeshana waxaan la baranayey, waxaan baranaynay aniga gabdho badan Xusni Muslim, adkaar baan baran jiray. Xataa maan khasaarin intaan adkaar hadda kor ka hayo oo dhan waxaan kusoo bartay halkaas.
Jeelka.
Cabdiqaadir, sheekadii waxay sidaa ahaataba waa laysoo daayey, waan imid markaan.
Thank you, Maryan Run walaalo.
Thank you, Maryan Run qaali, waa mahadsan tahay.
Hee, Faaduma ma joogtaa? Faaduma ku soco, Shakira.
Dib mala ku socon, dib mala iska dhaaf.
Intaan soo tukanay salaada horaa loo soo dhigaya kasii.
Soo tuko, noo soo ducee. Ku soco, Shuushu.
Jeelka ka bax baa la yidhi, gaarigan jeelka ka bixi la isoo diray. Thank you. Waxaa dhacday inaan aan kusoo noqday magaaladii. Gabadh baa waxaan la hadlay, gabadh baan la hadlay isnaqaanay. Waxaan ku walaalo, jeel baan ku jiray mar. Waxaan ku idhi qof aan la dego oon qol ka kiraysto oo guri laba qol iska kirayna ma ii sheegi kartaa? Waxay tiri maamo halkanaa jirta oo iska kireynaysa guri hal qola ee ka deg. Maamadii baan u tegey, qol baan kiraystay. Anigaa kasoo baxay nimcadii aan ku jiray adeerkaya, ogow.
Adeerkaa jeelka ma kaaga daba yimi?
Maya, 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 reerkaas way bay tuureenba, aniga dhanba waa lay tuuray.
Okay.
Waxaa dhacday gabadhii baa hal qol baan degay, waxaan soo iibsaday roog, daaha baan ku xidhay, xaba sariiraan dhigtay, islaanta jikadaa naga dhexaysa, waan soo adeegtaa. Wacalaykum assalaam. Anigoo dhan waxaan dabartaa noloshayda, waan shaqaystaa, wax walbana waan haystaa. Qolkaygan waan qufushaa, waan shaqo taga, halkayga shaqada ka bilaabay. Kafiilka baan u mahad celiyey. Kafiilka waxaan ku yidhi ilaahay waxaan kaaga baryay waxaad jecesha Allah ha ku siiyo.
Waay.
Waxaan kaan u duceeyey kafiilkii.
Waay.
Yaana war idinku daalinine. Dhib male qaale, waad mahadsan tahay. Yaan war idinku daalin. Waxaa dhacday in aan reerkii anoo sidii ula jooga ay gabadhii suuqa igaga soo horbaxday.
Gabadhee tii ku xidhay?
Tii ii gelisay meesha.
Alla Shakiilay, naagta dilan kula jiiday. Ku soco.
Maxaan dii hadda abajaa maba arki karee. Waxaan ku yidhi meel yaroo bangi yar agtiisaan iskaga soo laabanay. Dadka caraba ay garanayaan, meel yaroo bangi raajicil yidhi agtiisaan iskaga soo laabanay. Waxaan ku yidhi ilaahay waxaan kaaga baryay baan ku yidhi dabinkaadi gelisay dabin ka badan yaa ilaahay inuuna ku gelinin, because kuma habaarayaan ku yidhi ilmo yar baa Inaanu ku gelinin baan idhi, because ilmo yar bay walaal haysatay, ehelna uma joogin, wiil yar
Ku gelin ah. Ilmaha yar ilama kuma naxina, maxaa kaa galay? Ku soco. Dhiiga igu karan.
Waxaan ku idhi dabin aan ku jiray ilaahay kuma geliyaan ku idhi, laakiin waxaan ku idhi insha Allahu waxaad aniga iga kasbataa saad ii gashay meel kalead ka helisaa baan ku idhi. Waxay igu tiri ducada xagga waxay tiri ducada maxay tiri habaarka xagga laydha igala marata waxay ka qaadi kartid. Dharkayga Cabaayadahayga oon garanaya.
Istaahilkaaga ahaa. Imisa sanaad xidhnayd? Imisa sanaa jeel ku jirtay?
Marka 3 bilood ma xidhnaa.
Ah, okay.
Sheeka way adagtahay, sug.
Haye.
Waxaa dhacday Faadumay, waxaan saddex gabdhood baa yimid guriga. Waxay yidhahdeen islaantii bay hal qol ka karaysteen gurigan sidii kusoo degay ee anu danahaygan iska dabartay. Waxaan ku tashanayaa inaan soo maro, aan soo maro xaggan iyo Suuriya oo marka aad loo geli jiray inaan soo maro.
Haye.
Xaggii baan ku tashanay inaan Suuriya soo maro. Waxaan isbarannay wiilkii hadda aan kala tegaynay.
Haye.
Wiilkii baan isbarannay. Wiilkii markaan isbarannay, Faadumoy, wiilkii wuxuu igu yidhi waxaan ku noolahay, waxaan deganahay Maraykanka, wakaas guur xalaalana waan doonayaa.
Waan isjeclaanay, sidii baan ku heshiinay.
Haye.
Ehelkii baa maaragtay tegey, Jigjigaan tegey, arooskii adduunka laysoo dhigay, waa laygu soo meheriyey, waan soo aqalgalay, Sacuudigaan ku soo laabtay.
Waana jacaylkaagii labaad markaa, isagu mid baa ka horreeyay aad nooga sheegtay.
Waa kii koobaad, weliga qof ma shukaansanin.
Ha, okay. Waay.
Haa. Marka waxaa dhacday dhibaatadu waxay tahay markaan aqal galnay oo maaragtay aan soo aqal galaan soo noqday, wuu iska laabtay isaguna.
Marka Shakir markaad aqal gasheen, waay, imise jir baad Shakir ku guursatay?
Waxaan Ay u kaadiyo Faadimo, edab yeelayaa.
Waay, ku soco.
Dhegeyso, ninna mushaharkiisa lama weydiiyo, naagna daadeeda lama weydiiyo.
Xitaa arooskiina soo dhaafisay tiri tiri tem waashba ku soco qushiye ku fogaan mayno dumaashiye.
Anigoo cad baa kusoo hortaagan kowdhe.
Waaye, ku soco.
Su'aalaha qalaadka iga daa ayadhe.
Waay.
Waxaa dhacday because waa maaragtay waa lafihii iyo dhuuxii. Waxaa dhacday, Faadumoy, waan soo noqday, meeshii baan kusoo laabtay, aan imid, waxaan sii joogay 3 sanaan joogay. 3 sana markaan soo joogay, waxaan ku heshiinay inaan iska imaado guri Jigjiga iga kireeyo, aan Jigjiga iska dego.
Waay.
Hooyadeyna way la qaadatay iqaamadda iibso. Iqaamadda waxaa laii taagan yahay 18,000 oo riyaal baa laii taagan, laygaga iibsado kaasha aan qaato. Kadibna aan xagga iska guuro oon iska dego oon de reerkayga, hooyadayga, faamilkan halkaa ka ogaado. Dee ninkayguna halkaa igu yimaado, ila jooga, sanadkiiba ii yimaado, 6 bilood ila jooga, lixna uu shaqeeyo.
Waay.
Sidii baan isla qaadanay. Faadumay, gabadhii waxay dhashay ilmo intan kore uun ah oon qaarka dambe lahayn.
Alla abaalkeed, laakiin bisinka walaahi wax lagu naxanama.
Nin bay guursatay, bay dhashay.
Hay.
Iyadoo socotay iigu timid dee guriga. Marka ii timid waxay tiri: "Waxaan rabaa inaad i cafido. Maxaan ku dhahaa, qalad baan kaa galay. Dahabkaas iyo waxaas ayaan maaragtay dee niyeystay. Dahabkii markaan waayeyna waan qaracmay, guriga waan ka guuray. Qalad baan kaa galay. Aniguna kama dambeynin inaan saa kugu sameeye, waxaa ka dambeysay heblihii iyo heblaa isoo diray."
Waa laysoo diraa kaa saarto.
Ah, heblihii heblaa isoo diray. Waa beenteed, uma socotee, uma socotee, wax kale u socotaaye, uma socotee, waxaa uma socotee. Walaal, inaad cafidaan doonaya, waa saas saas, imaadeen adeertay baa ta isikii cafi waayey baan idhi.
Waay.
Waxaa dhacday, Faadumooy, jabkii adduunka ugu weynaa waxay ii geliyeen ma aragtay, waxaan wadan jiray meelba aan ka shaqeeyo. Iyagu meelay ka keeneen xataa ma aqaan, anigu weliga xataa jaad gacantayda ma saarin. Meelay ka keeneen baan garan waayey. Wax dhan adigu jaad haddii mar labaad laygu qabtana dee sheekadu waa hana haaban.
Hay.
Faadumay, waxaa laygu qabtay dadka inoo garaacay shaashadda, waa mahadsantihiin. Aniga oon ogeyn oo sanad ka soo wareegatay, faraxsanahay, raqam waalidkaygii iibiyey. Markaan raqam waalidkaygii iibiyey, lacagtaydii, dahabkaygii, waxayga oo dhanna waan haystaa. Lacagii aan haystay oo dhanna akoonka Dahabshiil baan ku shubtay, waan wareejistay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloon sameeyey, shirkad baa jirta kuwan kaargooga qaada, maaragtay. Baan dharkayga oo dhan saartay, waxayga oo dhan markaan saartay, dahabkii haaf, yacni fikira way soo jabtay, haa, haaf ka mid ah baan Faadimo waxaan sameeyey ayaan gaday. Markaan haaf ka mida gaday baan dirtay, adoo afar sad baan ka reebtay. Faadimo, anigoo isle waxaan is idhi soo cimrayso markaad Ilaahay iska soo bari. Waan baxay, Faadimo, iyo waxaan tegey Madiinat Xujaaj baan tegey, waan icraamtay, gabdho guruu baan isku raacnay toddobaa, waan soo cimraystay. Wallaahi alcadiim ma garanaynin Ilaahay wejigii. Waxaan maray Safiya Marwa, waxaan maray, waxaa loogu talagalay saddex iyo afar inaad marto, toddobadaa inaad marto.
toddoba.
Dumarkuna ma ordaano, innaga mar waa inoo oroday sam zam zam marka biyaha uu maaragtay iyadaa inoo oroday, raggu bay ruclayaan, laakiin innaga Safa inoo oroday. Marka ma u baahnin orod, ma baahnin. Waan tegey, waan daalay, waxaan ku isaan: "Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda wannicmata laka walmulku laa shariika lah." Saan ugu jiray ay dadkii ila socday, gabdhihii intay dhammaysteen cimradii ay cunto cuneen, ay xagga tegeen.
Hay.
Anigu saan cimrada qaybtii labaad baan marayaaba, laba dawaaf baan dhameeyey.
Waa.
Waxaan maray 7 iyo 7, 14.
Labadii lugood nafi kuma jirto, waa eber, khaati bay taagan yihiin. Waxaan kudhi adduunka saan u daalanahay baa labada lugood bay iiga galay. Masaajidka meel luuqa intaan tago aan iska gamay.
Haye.
Marka hadda sidan laga dhigayana ma ahayn adduunka dee waxay diidi jireen oo besa anu laabtaan saa u saaray, xataa wallaahi Kacbada saasaan laabtayda u saaray. Waxay diidaan besa iyagu Maqaam Ibraahim. Anu Maqaam Ibraahim labada kabood baan rabay inaan arko. Marka waxay ku odhanayaan bidca, bidca, bidcay ku odhanayaan. Waxay moodayaan inaad ka barakaysanaysid bay moodayaan. Marka luuq baan seexday, hurdada ila tagtay, wayba iga tegeenba gabdhihi.
Haye.
Ileen Faaduma iigamay tegine, si kale iigamay tegine, nuskiilo jaada mar hore.